Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Golaha wasiirada, maayarada degmooyinka dalka, wasiir ku-xigeenada, maareeyayaasha hay'adaha dowladda, guddoomiyayaasha komishanada dowladda, madax dhaqameedka, xildhibaanada labada aqal, golaha wakiilada iyo golaha guurtida, dhiijiyada, shaqaale weynaha wasaaradda, xubno sharafeedka xafladda ka soo qayb galay, dhammaantiin waan islaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa xaflad xil wareejina. Kulley wax badan aniga ima yaalaan halkan oo aan ahayn saddex shay: soo dhoweyn, duco iyo dardaaran. Laba shay baa la dhameeyo, dardaarankii iyo soo dhoweyntii labadaba waan qaatay. Ducadii unbaa idinku hadhay, in kor u qaadiyo in hoos u dhigtaba insha Allah iyadana waan idinka sugaya haddii la idhaahdo. Aad baan u soo dhaweynayaa una sii sogootinayaa walaalkay Cabdillaahi Maxamed Maxamuud Jiidhe, agaasimihii hore iga horreeyey, wasiir iyo wasiir ku-xigeen, midna xisbiyahan yahay midna siyaasi yahay ayaad haysatay, anna haystaa. Markii horena wasaaradda laba Cabdillaahi baa ku jiray, iminkana laba Maxamuud baa ku jira. Markaa insha Allah halkaa aad soo gaadhsiisay dib uga noqon mayso. Wasaaraddu way ballaaran tahay, haddana marka xafiisyadeeda lagu soo wareego lasoo eego way kooban tahay. Dibmacno badan baa kulley dhex yaalla. Marka insha Allahu tacaala dee hawl badan iyo hadal halkan ima yaallaan. Wuxuun baan insha Allah mahadnaq guud siinayaa martida. Waxaan halkan doonaya inaan ka xuso qofka kuu igmaday xilka aad qabanayso oo qofku maamusay kuna sharfay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Wuxuu ku qancay aqoonteeda iyo khibradeyda, sidaasuu wasaaradda ii keenay. Aniguna waxaan ku kalsoonahay aqoonteyda iyo khibradeyda oo muddo 12 sannadood ayaan marna wax dhigayey, marna wax baranayey, marna shaqaynayey. Waxaa laga sheekeeyaa qofkan khibrad ma leeyahay baa la yidhi, khibradda laftiisa qofka dadka bara dee waa macallin ka qaalisan qofkii shaqeeyey. Dhammaantiin aad baad mahadsantihiin. Ducoyn baan anigu insha Allah idinka sugayaa, hawna boqonina insha Allah. Wax badan baa laga sheekeeyey. Suldaanna waanu ahay, dhulna waana taqaanaa oo nin reer Burcaa baan ahay. Marka insha Allah khayr baan irjeena insha Allah.